Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyey galbeedka City ee dowlad degaanka Soomaalida, xogaga Canfarta oo gebi ahaanba la wareegay magaalooyinkii waaweynaa ee deegaanka Soomaalida ay muddada dheer ku dagaalamayeen. Waa sida Garbaciisa, Cundhuufo, Cadayto oo kumanaan Canfara lagu wareejiyey, gebi ahaana ay deegaamaysteen, gebi ahaana guryihii Soomaalida si rasmiya loola wareegay. Meesha maamulka deegaanka Soomaalida uu weli wada abaabul shacabka loogu qancinayo inay deegaanadaasi ay ku laabtaan. Xaaladda guud ee dalka Itoobiya ayaa si weyn looga digaya, iyadoo gebi ahaanba dalku burbur qarka u saaran yahay, gebi ahaanna ay dadku si weyn u kala tageen. Dulmaasiyiinta reer galbeedka ee ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed uga digay qaabka uu hadda wax ku wado inaan Itoobiya iskugu iman doonin, gebi ahaana Itoobiya ay cagta saari doonto waddadii burburka. Sidoo kale waqooyiga Itoobiya ayay dagaallo culusi ka socdaan. Xogaga Faanaya milatariga Itoobiya ayaa weli ku dagaalamaya magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada, iyadoo halkaasi ay xogaga Faana ay sheegeen inay gulo waaweyn ka gaadheen. Siyaasadda Tigray ayaa weli aada u cakiran, iyadoo gebi ahaanba guddoomiyihii Gabrasiyoon la dhihi jiray uu isku dubaritay gebi ahaanba ciidamada Tigray, uuna isu diyaarinayo siduu iskaga difaaci lahaa hadduu duulaan xooggan uga yimaada Abiy Axmed oo dhowaan hanjabaada culus hawada u mariyay gebi ahaanba qoomiyadda Tigrayga. Sidoo kaleeta dhanka iyo Soomaaliya weli siyaasaddu way cakiran tahay. Hubka culus ee Itoobiya ay daabulaysa ayaa si weyn ugu sii qulqulaya gudaha Soomaaliya, iyadoo ay dowladda Soomaaliya ay digniin ka soo saartay qorshayaasha culculus ee dhigaysa Itoobiya. Dilkii loo geystay Ismaaciil Haniye, madaxii siyaasadda ee Xamaas, ayaa weli isa soo tareera, iyadoo dowladaha caalamku ay baaq culus ka soo saareen, lagana baqaya bariga dhexe inay markale dagaala culus dib uga bilowdaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibka Goni. Goni oo soo dhawow. Itoobiya jiritaankeeda ayaa laga digayaa, xaaladdu aad bay u adagtaa laleeyahay, dadku way kala fogeen, hubkiina shacabku gacanta u galay, dagaalo culus ayaana mar kale dib uga curtay baa laleeyahay guud ahaanba deegaanada ee dalka Itoobiya. Reer galbeedku waxay leeyihiin dalka Itoobiya siduu ku soco kuma sii socon karo. Maxaan ka ognahay xaaladda dalka Itoobiya?
Shida waa mahadsan tahay. Itoobiya gudaheeda waa sax, muddooyinkii lasoo dhaafay khilaafyo horleh ayaa jiray oo markasta loo fiiriyo Tigreega iyo waxaa isku dhacsanaa, maxaa la dhahaa, dhexdooda ayaa isdagaalay. Dowladda Itoobiya iyo Tigreega isku dhacsanaa, waxaa isdagaalsan Afano iyo dowladda, xaaladaha halisa Oola iyo dowladda waa isdagaalsan yihiin, Canfartii Soomaalida gooni u dagaalsan yihiin. Marka gudaha Itoobiya waxaa malaysaa in burbur iyo dagaal aan dhammaanin inuu ku jirto, xaaladuna ay halis ay tahay. Abiy Axmedna uu la-yahay qaab uu maareeyo arrimahaas oo dhan. Waa kan hadda la dhahayo in waan ku faraxsanahay in Tigreega dhexdooda isqabsadeen oo asagoo ku qanacsan inay isdagaalaan. Marka Itoobiya dagaal muhurto waay, dhibaatana way dareemaysaa. Haddana sicir barar ayaa kusoo darsamay oo shacabku inay kacdoon ku sameyn doonaan Abiy Axmed ayay u badan tahay, maadaama sicir barar oo imaan karo lacag 10 bilyan ka badan oo doolarka Mareykanka ayuu gacanta ku dhiga Abiy Axmed. Waxaana leeyahay qayb kamidan hub oo isticmaali doonaa, qaybo kamidana qabaa'ilka dad dowlad deegaanada Itoobiya ayuu u isticmaali doonaa inuu ku burburiyo, sida Tigreega iyo meelo kale ayaa laga yaaba inuu isticmaalo iyo Amxaarada. Marka Itoobiya halisay ku jirtaa, burburna qarka u saaran tahay. Dagaaladaas oon dhammaanin ayaa haddana waxay kusii leeyihiin Soomaaliya ayaan haddana u soconaa oo aan ciidamo gelinayna oo hub gelinayna oo 24 saac ay hubka kusii guraan shacabka Soomaalida hubka kusii dhiibayaan. Marka qolo walba oo dulmi samaysa maalin un ayay fashilmaysaa. Tigreega Soomaaliya dulmi ku hen jireen, haddana waa aragtay banaanjoogga siyaasadda ka yihiin. Oromadana maalin ayagana muddo ay banaanjoog ka ahayn siyaasadda, laakiin waqtigooda dhici doonta iyadana Oromada Itoobiya waxba aysan ka ahayn oo dulmi uusan shaqaynayn oo ayaguna qaxooti ay ka yihiin ayaa dhici doonto gudaha dalka Itoobiya. Shidow.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Sidoo kale Tigray hawshoodu way adag tahay, qorshe gaar ah ay wataan baa la yidhi. Guddoomiyaha Tigrayguna waxa uu diyaarinayaa siduu iskaga difaaci lahaa dowladda Itoobiya, siduu Getachew Reda hore u sheegayna dee wuxuu sheegay ninkaasi inuu isku dubartay ciidamadii, gacantiisana uu ka saaray, maadaama isaga uu madaxweyne ahaa, asagana si toosa uu isu hoosgeeyey. Abiya Tigray hadday fooda isdaraan, soo lagama yaabo Itoobiya markaa inay kala dhaqaaqdo, maadaama Axmaaradu ay waxyaaba badan tirsanayeen?
Haa, marba haddii dagaal oo bilowdo, hadda dagaalka ugu cuslaa wuxuu udhexeeya Faano iyo dowladda Etoobiya. Haddii ay ku darsanto TPLF iyo dowladda Etoobiya oo ku darsanto ciidamada Etoobiya oo u dhamaatay, dalka Itoobiyana burbur oo galaya, xoogna inay ku qabsadaan isku dayaan labadaas qolo. Dagaal aan dhammaan oo ahliya oo dhowr milyan oo kale ay ku dhimatana wuu ka dhici doonaa gudaha dalka Etoobiya. 120 milyan oo gaajeysan oo aan dhaqaale meel haysan oo dekad aan haysanin oo aan wax soo saar lahayn, in maanta haddana colaado ay ku socdaan waa culays inteeda leh. Marka caalamku uu ku daalay, waxaa lagu yiri Soomaaliya arrimaheeda ka bax, dadkan heshiisyo shirweyne u qabo, qaran u qabo, dhammaan beelaha Etoobiya isu keen, waxaa dhex dhigtaa xilka aad hayso, xilka waa idinkugu dhiibaya qofkaa rabtiine, qof iska soo xula oo aan heshiin oo go-aana gaarna dheh. Wuu diiday, meel walbaa lagu dayay. Abiy Axmed dhammaan ka quustay Soomaaliya arrimaheeda iyo baddeeda faraha kala baxa layiri, waa laga quustay. Marka Abiy Axmed meesha wax ku furi doona asaga oge, dagaalka iyo dhibaatada iyo kuleelka ku jiro, asagana marka u dambeysa ama waa la dili doonaa ama dalku ka baxsan doonaa oo meel cidlaa soo istaagi doonaa.
Gooniyow, sidoo kale galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la Canfartii gebaha magaalooyinka waaweyn way deegaamaysatay, guryihiina way la wareegay, dad bayna ku wareejiyeen oo dejiyeen. Soomaalida xaggee la dejin doonaa?
Soomaalida meeshas meel loo diyaariyey oo la dejin doono ma jirto. Canfarta waxay rabtaa in magaalooyinka laisla dego, sida Garbaciise, Candhuufo, Cadeyto, Dan la helay, dhammaan in laisla degay rabtaa oo 50-50 loo degnaado. Taasna waa wixii Soomaalida ay diidaneed ee dagaalka u gashay ee dhiigooda u horeen oo intaasoo qofood ay kaga dhimatay oo intaasoo qofood kaga dhaawacantay oo barakaca iyo dhibaatada burburka faraha badan ay ugu dulqaateen inaysan dhulkooda ka tanaasulin ayay ahayd. Hadda laakiin Canfartu waxay doonaysaa markii inta 100 qoys oo Soomaaliya soo degto, 100 qoys oo Canfar inay soo degto. Marka taasna waa midda la isku haysto, waana arrin siyaasadeysan oo aan suuragal ka ahayn. Dhulkaada kula degaya oo xoog ku qaadanaya wax suuragalaya male, adduunkana cid yeesha ma jirto. Dad dhulkooda laga tirtiray, laga ceeriyey oo qoladii meesha la wareegtay ee nabad ku noolaatana ma jirto. Canfartu meesha waa ku fashilmaysa waana ku qaldamaysaa. Waxaan isleeyahay marka inay Soomaalida dhulkeeda mar walba isu indhacadeynayso waa mid ay ku ceebi lahayd, jab weyn ay kala kulmeen. Soomaalida markaan go-aanay gaartay in dhulkooda si nabad ay u degnaadaan loo daayo, ciday rabaan inay ku biiraanna faraha looga qaado. Haddii taas soconaynina Canfartii ayagoo dagaalkooduna socon doono, hadda iyo kowna inuu dagaal u noqon doono. Ma aha keliya mar iyo laba iyo saddex iyo afar midna maaha inta is dagaalayaan. Dagaal nasiinada ugu badnaad waxaa waaye dhowr sano lasoo dhaafay ayaa la nastay, inkastoo mar dhexdaas haddana dagaal uu dhacay, haddana dagaalo kale ayaa jira. Marka waxaad dareemaysaa in mar walba Canfarta Soomaalida isku noqon doonaan, dagaalkooduna iska jiitami doono, dowladda Itoobiyana isha ay ka fiirsan doonto shidow.
Laakiin Gooniyow, dee guryaha la degay waa guryihii Soomaalida, nin walba gurigiisa uu garan. Hadii gurigaadoo qoys degan yahay aad u tagto, dee dagaalku halkaas buu ka bilaabay sooma, meeshaa nabad kama dilaacay somo, Canfartu si toosay guryaha u degtay.
Hadde meesha heshiis ma yaallo. Canfarta dadkii markii afti dadweynaha la qaada waxay bilowday 6dii sano lasoo dhaafay dhulka guryaha ayagaa degay oo hadda wax degna magaalooyinkaas waa Canfar. Haddana waxay kusoo dareen in maxaa la yidhahdaa dad kale lasoo dejiyo oo kumanaan kun la keeno si loogu sii kordhiyo, oo dadka qoysaska matalan beesha Ciise halkaas hadday 10,000 ka degan tahay inay ayaguna 20,000 soo dul dejiyaan, si hadhowna afti dadweyne uga bataan, guryihiina 50-50 loo yidhaahdo, laamiga labadiis dhinac la kala qaato oo la yidhahdo waa kala baran tahay. Wax walba waxay rabaan 50-50 in laga dhigo. Taasna waa midda khiyaanada ah oo halista ah oo dadka shacabka dowlad deegaanka Soomaaliya diidan yihiin, mar walbana dhici karto in laisku farsaaro. Marka inuu dagaal dhici doono waa ujeednaaye, waqtigoo bilaaban doona laisku haystaa shidow.
Waa mahadsan tahay Gooniyow. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay ka hadashay shirqoollo ay sheegtay inay dhigaysa dowladda Etoobiya, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ay digniino culus ka soo saartay tallaabooyinka Etoobiya ay qaadayso. Marka Gooniyow, Etoobiya soo lama dhigi karo weli waxay ku taagan tahay sidii ay xeebaha Soomaaliya ku qabsan lahayd?
Etoobiya horta jahwareer siyaasadeed ay gashay, waxayna isku dayeysaa inay caalamka iyo dowladda Soomaaliya iska hor keento. Waatan hub kasoo gelinaysa mar Hiiraan, marna kasoo gelinaysa dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Galmudug, marna kasoo gelinaysa Baay iyo Bakool, marna kasoo gelinaysa Gado. Dhammaan waxaasoo dhan waxaa umalaysaa inay ugu tala gashay in dadka qabaa'ilka Soomaaliyeed hubka isku qaataan, in kooxo argixisada hub la siiyo, in maxaa la dhahaa maalin walba goboladii dowladda la isku hubeeyo, dagaal ahliya oo meel u socdo aan la garanayn inuu Soomaaliya ka dhaco, Soomaaliya mar kale dib u burburto, dhibaato ay soo gaarto, dowladdu aysan Soomaaliya joogin ay ka cararto. Waxyaabahaas Etoobiya qorsheynaysaa. Caalamku inuu cunuqabateeyo oo dowladda Soomaaliya cunuqabateeyo ka daayo kaalmooyinka wadamada saaxiibka leh inay kala furtaan, waxyaabahaas oo dhan Etoobiya ka shaqeynaysaa. Marka arrintaasi waxaa sheegay Axmed Macalin Fiqi oo sheegay inay ku qanacsan yihiin maadaama wasiirka arrimaha dibadda uu yahay inay Etoobiya meel iska saari doonaan, wax walba oo markaas Etoobiya samaysana inaysan u suuragelin hamigeeda ah inay badaha Seylac Lughaya tagaan ayna nabad ku nastaan. Etoobiya waxyaabaa ka shaqeynaysa waa ognahay, habeenii maalin la soconaa. Dhaqamadan faraha badan ee qaabka darre la imaadeenna mid u shaqeyn doono ma ahayn. Soomaalina Soomaali baa leh, dhulkoodan ayagaa ceshan doonaan, ayagaana difaacan doonaan. Marka halkaas waxaa ka dareemaysaa in Etoobiya hadda markii ay ku fashilantay inay gudaha wax ka hirgeliso ama Soomaaliya ku duusho, inay caalamka ka gadayso In Etoobiya xaq u leedahay inay bad ay markaas hesho iyo inay markaa xaq u leedahay inay Soomaaliya weerarto. Marka taas waxaa usii dheer in hadda maraakiib Turkiga ay soo dhaqaaqeen, qaybo kamidna xeebaha Soomaaliya ay soo gaareen, weliba meelaha ay saldhigan doonaan la kala sheegay oo ay kamid tahay maxaa la Puntland iyo Somaliland ilaa iyo koonfurta Soomaaliya ilaa Kismaayo ayaa maraakiib la geyn doonaa. Waxyaabahaas oo dhan waxay dhib iyo dhabarjab u tahay Abiy Axmed iyo Muuse Biixi oo iyagu heshiiska 1da January sanadkan kala socday, haddana xaaladdu ay ku xun tahay oo qaab ay wax u maarayaan ay laayihiin. Marka mar ka dambeyso xaaladdu way soo taraysaa, Itoobiyana burbur iyo dhibaata lugaa lasii gelaysa.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Sidoo kale Ismaaciil Hani waa ninkii madaxa siyaasadda ee la dilay ee Falastiiniyiinta ayaa weli qeyladhaantu soo taraysa, iyadoo dowladaha ugu awooda badan caalamka ay hanjabaado ka soo saareen haddii lasoo saari waayo ciddii ka dambeysay dilkiisana inay gacmaha laisula tegi doono, iyadoo laga baqayo inuu adduunka dagaalkii saddexaad mar kale dib uga qarxo. Dowladda Ruushka ayaa arrintaasi si weyn hanjabaada uga soo saartay, iyadoo sheegtay ciddii arrintaasi ka dambeysay haddii la keeni waayo inay xaaladda adduunku ay marba marka ka dambeysa ay god kale kusii dhici doonto. Sidoo kale Turkiga ayaa ka hadlay, Maraykanka iyo dalal badan ayaa iyagana la sugayaa inay dhowaan ay ka hadlaan hawshan. Xaaladda ayaana mar kale weji kala yeelanaysa, iyadoo Iiraan qurigeedu ay khatartii abid ugu cusbeed ay wajahayso. Ninkan oo bartamaha Iiraan lagu dilay ayay adduunku si weyn isu weydiinayaa sida keentay ninkaasi inay si toosa gurigiisa loo bartilmaameysado. Barnaamijkii shargaray meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa nabadgelyo.